Waxaan idin hayaa video cusub iyo muuqaal cusub. Videogeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, hal suurad oo aad iskaga daweyn kartid amaba familigaada aad ku daweyn kartid cudur kasta oo jira. Nin macallin ah, macallin dugsi qur'aan ah, ayaa wacad iigu maray. Markaan ku leeyahay wacad iigu maray, iigu dhaartay oo dhahay: "Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, suuraddaasi waxaan ku daweeyey," buu yidhi, "xaaskayga oo hadda ka hor iga yara waalatay oo dharkiiba dhigtaybo, nijaastii ayay isku dhex, yacni isku nijaastii ayay isku qastay." Ma fahanteen? Inaanan suurad kale aanan akhrisanin, inaanan wax kale aanan raadinin, inaanan garanaysaa dad kale aanan u adeegsanin. Wuxuu dhahay keligay iyo kariimkayga oo i waafajiyey ilaa suuraddan sirteeda aan ka mira dhaliyo waan waday, buu yidhi.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo dac kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waxaan idin hayaa video cusub iyo muuqaal cusub. Videogeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, hal suurad oo aad iskaga daweyn kartid amaba familigaada aad ku daweyn kartid cudur kasta oo jira. Nin macallin ah, macallin dugsi qur'aan ah, ayaa wacad iigu maray. Markaan ku leeyahay wacad iigu maray, iigu dhaartay oo dhahay: "Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, suuraddaasi waxaan ku daweeyey," buu yidhi, "xaaskayga oo hadda ka hor iga yara waalatay oo dharkiiba dhigtaybo, nijaastii ayay isku dhex, yacni isku nijaastii ayay isku qastay." Ma fahanteen? Inaanan suurad kale aanan akhrisanin, inaanan wax kale aanan raadinin, inaanan garanaysaa dad kale aanan u adeegsanin. Wuxuu dhahay keligay iyo kariimkayga oo i waafajiyey ilaa suuraddan sirteeda aan ka mira dhaliyo waan waday, buu yidhi. Muddo 7 sano ah ayayna igu qaadatuu yidhi, maalin kasto in aan suuraddan aan ku akhrinayay intaasoo jeer. Intii jeer ay tahayna waan kuu sheegi doonaa, suuradda ay tahayna waan kuu sheegi doonaa, xanuunka ay daweysayna waan kuu sheegay. Dabcan qof yacni ooliyo iyo biyo isku dhex qasay, yaa nijaastii qastay, 7 sano yacni waalnaa yaa ayaa suuraddan ayadoon isbitaal aan la geynin, cid kale aan loo kaashanin, meel kale, xarun kale aan la geynin, lagu daweeyey. Suuraddaas ayaan kuusoo gudbin doonaa biidni illaahi alkariim. Nala soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, gambayeelkana furo si wax kastoo cusub aan soo gelinin ay kuu soo gaaraan. Share-tana ku qabo si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddana waxaan gudagalaynaa suuraddii. Axibatii fillaah, nin ayaa naagtiisa ka waalatay, ciyaal badanna u dhashay, ugu yaraan ilaa iyo 7 carruur ayay u dhashay. Axibatii fillaah, gabdhaheeda oo aan qaangaarin ayay waalatay. Gabdhihii ay dhashay aan qaangaarin ayay waalatay. Waalida dhaqantana ma aha, waali qac ah ayay waalatay. Ool iyo biyo ayay isku dhex qastay, nijaasteedii ayay wejiga marsan jirtay. Axibatii fillaah, Ilaahay ma taqaano, rasuul ma taqaano, ninkeedii ma taqaano, caruurteedana ma taqaano. Axibatii fillaah, balse ninka ayaa ahlu iimaan ahaa, walaalayaal. Waxa uu yidhi: suuraddan sir badan baa ku jirto. Allah subxaanahu wa tacaala kelimadiisa been ma aha.
Wuxuu dhahay 114-ta qofba siduu u akhristo ayay leedahay oo Ilaahay uu u barakeeyaa. Halkan suurad keliya ayaan barakeysanayaa buu yidhi, ayaan ii sheeg adiga maalin kasta aan ku akhrinayaa. Axibatii fillaah, imtixaan ayuu galay, Ilaahay ayaa imtixaan ka qaaday, imtixaankiina wuu ku guulaystay walaalayaal. 7 sano ka bacdi naagtiisa saaxiga ayay keentay, ilmihii oo qaangaaray, qaarkood xitaa la guursaday, qaarkood xitaa caruur ay dhaleen ayay la kulantay. Sidii qof yacni adduunkaba aan joogin oo kale ayay u dhaqantay. Hadda iyo kow tan heblaayo miyahaa goormaysaan noqotay? Fiiriya, 7 sano caadi maaha. Masalan gabadhii markaas ay jirtay 7 sano, 7 sano kale ku dar waa 14 sano waay. Xanuun ma aho 14 sano gabar qaangaartay misna ii shaqada la guursaday. Haddii hooyadeeda ay timaado ay miirka soo heshay ayaan ula jeedaa, sow ma dhehayso tan tumay ahayd matiiba oo ma heblaay miyaa saan noqotay? Way la yaabtay. Axibatii fillaah, haddeertaan dugsi qur'aan ayay dhigataa. Allahu akbar, qur'aan ayay barataa, saaxiga ayay keentay, allaheeday taqaanaa, rasuulkeedii Muxamed ah sala allahu alay slam ayay taqaanaa, ninkeedii ayay taqaanaa oo macalin fulaan la dhahayo, ilmaheedii ayay taqaanaa, wiilal iyo gabdho waxay yihiinbo waa ay taqaanaa. Axibatii fillaah, suuraddii aan markaa idiin sheegaya. Wuxuu dhahay horta intaan suuradda kuu sheegin magaceeda, suuraddan wuxuu dhahay maalin kasta waxaan ka akhrin jiray 114 jeer ayaan saari jiray buu yidhi. Tahliilna waa tufi jiray, ayadana waa ku tufi jiray, silsilana way ku xirneed. Haddii aan silsilo ku xirin anigii bay igalaafanaysaa buu yidhi, dhibaato ayay ii geysanaysaa, way igu soo boodaysaa, way aflagaadaysmaysaa, yacni way caytamaysaa, dad bay aflagaadaynaysaa, ma fahanteen? Dad bayna garaaca, dad bayna dilaysaa, waxay haysatana way kugu dhufanaysaa. Saasuu yidhi. Allahu akbar, sabar badnaaya, ninkii sabraasadkiisa helaa. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Wastaciinuu bisabri wassalaa. Axibatii fillaah, intaasba lama yaabaneen. Waxaan la yaabanahay 7 sano maalin kasto halkaas suurad 114 jeer tahliishana waan ku rushayn jiray buu yidhi, suuraddaasna waan ku tufi jiray buu yidhi. Allahu akbar, qur'aan kale maba taabanin buu dhahay, qur'aan kale maba taabanin. Suuraddaasi bal maxay tahay walaalayaal? Suuraddaasi qofkaasi uu barakaystay, uu aaminay, waxay ahayd waa suuratu alfaatixa. Waa acdamu suurat fi lqur'aan, waa acdamu suura fi lqur'aan, waa qur'aanka kariimka 114-ka waa suuradda ugu weyn way walaalayaal. Suuraddan ayuu ictimaaday, suuraddan ayuu cogsaday, suuraddan ayuu barakaystay, suuraddan ayuu magaranaysaa ii sheeg adiga liibaansaday. Axibatii fillah, ilaahina waa uu ku guulsiiyey. 7 sano maalin kasta 114 jeer laga akhrinayo, wax aan aniga soo koobi kara ma aha. Qofkii maskaxaayo xisaabtana si fiican u yaqaano, commentiga ha inoogu soo qoro. 7 sano maalin kastana suuraddaas 114 jeer laga akhrinayo, inta faatixo uu akhriyey qofkaasi commentiga inoogu soo wadaaga insha Allah, si aan videogan videoga xigo aan ummadda uga bandhigno. Axibatii fillah, suuraddan sir baa ku jirto u dhahay. Sirta waxaa waaye, sirta ku jirto waxaa waaye uu dhahay, sababta shanta waqti loogu tukanaya maxay tahay? Sababta ay u noqotay suuradda ugu weyn qur'aanka maxay tahay? Sababta suubanaha sala allahu alayh wasalam la yidhi faataxada faataxa la siiyey nebi la mid ah ama rasuul isaga la mid ah oo faataxa la siiyeyna ma jirtaa la yidhi, sababtaasi maxay tahay? Intaasoo dhan ayaan xisaabaadkaasoo dhan ayaan isku dhibsaday, waxaa ii soo baxday in sir weyn ay ku jirto. Mar allaala wuxuu dhahay markaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wa iyaaka nastaciin markaan maraayo, allow adaan ku kaalmo weydiisanaya, waxaan kaa kaalmo weydiisanaya, niyad waxaan gashanaya buu yidhi in Allah subxaana wa tacaala uu ii caafiyo xaaskayga. Waana ku guulaystay buu yidhi. Gabadhiyo haddeertaan inay dhalatay la moodo inay dhalatay amaba inay meel kale jirtay hadda ay timid. Fiiriya, adiga hadda waddan haddaad meel aad ka tagto, muddo aad ka maqnaato, markaad timaaddo sow qariib qariibku lama noqonayso. Muddaad maqnayd, sanadooyin ayaad maqnayd, markaad timaaddo qariib qariib bay kula noqonaysaa.
Gabdhaheedii oo la guursaday, yaa gabadhii markaas 10 jir ay ahayd, 7 sano haddii lagu daro waa 17 sano waaye. Intii la guursadaa weliba wax ay dhashaa. Gabadheedii laba carruuray dhashay gadaasheeda, midna waa uu ka saqiiray, midna way haysataa. Mar allaala markay soo xasuusato way iska ilmaysaa. Shukran lilaahi, dugsi qur'aan ayay gashay. Yaraanteeda wax lama soo barin, hadday wax barataa. Miirkeedana waa juusto, xariggiina waa laga furay. Xariggii ay ku xirneed calaamadihii waa ay ka soo muuqdaan. Axibatii fillah, suuratulfaatixa sidaanna way taqaanaa oo way samaysaa. Axibatii fillaah, qur'aanka qulwalla yacni inaactayna ayaa ugu yar meel ka mid ah haddii aad barakaysato hal aayad, uma nadara ayaa ugu yar halkaas aad haddii aad barakaysato aad waad ka salgaara aad dhahdo, Allah subxaanahu wa tacaala guul buu kaa gaarsiinayaa. Marka waxaan ogaaday aniga suuratulfaatixa cudur kasto inay dawayso. Keliya maxay u baahan tahay? Laba shay: yaqiin iyo istimraar, joogtayn. Inaad yaqiiniso in suuratulfaatixa wax kuu tarayso, inaad joogtayso, aadan kala goynaynin. 7 sano maalin kasta 114 jeer, maalin kasta 114 jeer. Ka waran, waad dareemi kartaan aabba shaqaysanayo, ilmo ii sheeg adiga ersaaqdiisa ersaaqdooda u raadinayo, naagtiisana ay ka xanuunsan tahay. Waad dareemi kartaa shiddadii iyo saxriirta asaga uu dareemay. Qofkii laasimay ka waran 7 sano, sanadkan 2014-ka ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu miirkeeda siiyey. Axibatii fillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxba kuma aha. Suuraddaani ii sheeg adiga ku dadaala, suuraddaani hala barakaysto, suuraddaani cudurrada ku hayan isaga dawey. Tan ayaan idinla jeclaaday fiidiyowgan inaad like badan aad siisaan waay si meel badan ay u gaaraan. Waxaan idinka raalligaraynayaa maadaama meel buuqa aan joogo, waxaan jeclaystay isla maanta inaan idiin soo gudbiyo. Isla maanta ayaan bishaaradan maqlay, isla maantana waan idiin soo gudbiyey si aad uga faa'iidaysataan. Aniga maxaad igu taqaaneen? Inaan idiin soo gudbiyo wax kastoo faa'iido leh oo okosiyoon aan u arko. Talyaaniya wuxuu dhahaa baa la yidhi, okosiyoonadii noo beerdaro, fursadda lama beerdareeyo. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Axibatii fillah, marka waxaan idinka codsanayaa inaad fiidiyogan xaqiisa aad siisaan, canshuurtiisa aad bixisaan oo ah like-tiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.